Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo shir deg deg ah oo looga hadlaya amniga la qaatay guddiga amniga qaranka. Maxkamadeynta dhallinyaro ku eedeysan ciyaal weero oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhig iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo shir ka yeeshay wadidda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku geeriyooday shil ka dhacay duleedka magaalada Jowhar. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliimo Yari oo loo doortay guddoomiyaha golaha guud ee ururka doorashooyinka dalalka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in golaha wasiirada Soomaaliya ay keeni doonaan qorshe lagu badbaadinaya dadka tabaaleysan ee ku nool dalka. Iyo dowladda Indiya oo shaqada ka erisay askar si lama filaana gandaal wurida dalka Bakistaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado Arbacaa soo gelaysta, taariikhda waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Agoosto sanada 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg deg ah la qaatay maanta guddiga amniga qaranka, waxaana shirkaasi looga hadlayay xaaladda guud ee amniga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen guddiga amniga qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo qorshayaasha dowladda ugu degan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in diyaargarowga uu bilaabay tan iyo markii uu xilka yimid, kaas oo ku aadan xureynta deegaanada ay haystaan kooxda Al-Shabaab iyo in dagaal joogto ah lagu qaado kooxdaasi oo duulaan ku ah nabadeena, dowladnimadeena iyo madax bannaanadeena, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ka leeyihiin weerarada gaadmada ah ee ay ku beegsanayaan goobaha shacabka iskugu yimaadaan ay tahay in la niyad jebiyo dadka Soomaaliyeed, dowladdana laga mashquuliyo qorshaheeda xoreynta dalka. Shacabka Soomaaliyeedow, waan ognahay in aad ku daasheen tacsida iyo borordiiqda joogtada ah. Waan ognahay in qarax walba oo argixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah. Sidaas awgeed waxaan idinka codsanayaa inaad u diyaargarowdaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Shirka golaha amniga qaranka oo ay kasoo qayb galeen wasiirada amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, taliyaasha booliiska iyo nabadsugidda, la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka, halka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ay kaga qayb galeen dhanka qadka, waxaana lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat, u diyaargarowga shirka golaha amniga qaranka iyo qorshaha xalinta dalka. Shirkan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya guddiga amniga qaranka ayaa ku soo aadaya xilli qaybo ka mid ah gobolada dalka ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kalena wuxuu ku soo aadayaa iyadoo kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dad shacab ay ku dhinteen. Maxkamadaynta dhalinyaro ku eedeysan ciyaal weero ayaa ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga galdacwadeed eedeysanayaal ay ka yihiin ciyaal weerar lagu soo qaqabtay howlgal ciidamada booliska Soomaaliya ee ka fuliyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Eedeysanayaashan oo gaaraya 11 ruux oo lagu soo qabtay degmada Hilwaaye ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka tirsanaayeen ilaa iyo saddex kooxood oo ka mid ah ciyaal weerarada Muqdisho dhibaatada ka geysanaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Ciyaalkan ayaana u kala baxayeen magacyo ay la baxeen oo kala ah Ciyaal Buulo, Ciyaal Tusbaxle iyo Ciyaal Kaaro. Xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo bandhigtay caddeemaha dhibaatooyin kala duwan oo ay geysteen ciyaal weeradan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dilal iyo dhaawac dad rayid ah ay u geysteen. Muddooyinkii dambe shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka cabanayeen koox ciyaal weeraha islamarkaana dadka shacabka u geysanaya dil iyo dhac joogto ah. Booliska gobolka Banaadir ayaana dhowr mar oo hore soo bandhigay dhalinyaro la sheegay inay ka mid yihiin ciyaal weera, kuwaasi oo dhibaato u geysanaya shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan tuulada lagu magacaabo Dhaygawaan oo hoos tagta magaaladaasi inuu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac. Gaari noociisa loo yaqaano Cabdibilaa ayaa waxa uu ku dhacay kanaal biyo ka soo qaada webiga, waxaana halkaasi ku geeriyooday ilaa 5 askari oo ka mid ahayd militariga Soomaaliya, islamarkaana ilaalo u ahayd wasiirka wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulle Nuur. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ka hadlay shilka gaari oo sababay dhimashiyo dhaawac, islamarkaana ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Iminkana Hiiraan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa shir ka yeeshay sii wadida howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ee ka socda gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe wafdi hogaaminaya oo maalmahan ku sugnaa deegaana hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey ku-xigeenkiisa Dabageed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay inuu u yimid degmooyinka hoostaga gobolka Hiiraan sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Sidaad ogsoontihiinba, maalmahan waxaan ku dhex jirnay howlo shaqa u joognay gobolka Hiiraan degmooyinkiisa kala duwan, sida degmada Buuloburte, degmada Maxaas, degmada Matabaan iyo maantoon Beledweyne joogno. Waxaan u joognana waxay ahayd howlo shaqo. Howlaha shaqoon u joognay koo waxaan noo ahay amniga. Haddii aan amniga la helin, wax horumar oo laga shaqay kara ma jiro. Waxaan dhiirigelihaynay oon garab istaagaynay, raallina aan ka naha runtii siday bulshada isu abaabushay, annaan ammaanayno dagaalada lagu xoraynayay deegaanada saddexdan degmo ee hadda xurta noqotay, waa degmada Matabaan, degmada Beledweyne iyo degmada Maxaas. Abaabulka ka socday inaan indhahayna ku aragno ayaa qorshe u ahay, dhiirigelinana habka wax u socdaan annagoo ku qanacsan inaan dhiirigelinaan qorshe. Runtii waa ammaanaynaa bulshada siday isu abaabushay ay cadowgii isaga qaadeen, hadday maamulka gobolka tahay heer gobol iyo heer degmo, iyo hadday tahay bulshada ku nool saddexdaas degmo ee is-abaabulay. Macaawisley aad isu abaabushay, heeryahana waa iska tuurteen. Inta dhimanna insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, Hirshabeelle waa laga xuray doonaa intay ku hereen nimankan cadowga.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa soo dhoweyntiisa kadib waxa uu kulan la qaatay wasiirka difaaca Soomaaliya oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka. Kulanka ayayna kaga hadleen dardargelinta howlaha ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmihii dambe si xooggan uga socday deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaana si wada jir ah ugu xusay doorka ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa deegaanada iyo degmooyinka hoostaga gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Xaliim Yarey ayaa loo doortay gudoomiyaha golaha guud ee ururka guddiyada doorashooyinka dalalka Carabta. Shirweynaha shanaad ee golaha guud ee guddiyada doorashooyinka Carabeed ayaa lagu qabtay dalka Urdun, gaar ahaan caasimadda dalkaasi, iyadoona Xaliime Ismaaciil Xaliim Yarey loo doortay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalalka Carabta. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaasha iyo xubnaha guddiyada doorashooyinka ee wadamada Carabta. Inta uu socday shirkan ayaa waxaa dib u eegis lagu sameeyey dadaalada lagu yagleelayo ururka dhalinyarada Carabta ee doorashooyinka iyo howlaha hirgelinta ee ururkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in golaha wasiirada Soomaaliya ay keeni doonaan qorsho lagu badbaadinayo dadka tabaalaysan ee ku nool dalka. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka bambaxa golaha wasiirada Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, diiraddana lagu saarayo soo bandhigidda qorshayaasha xukuumadda iyo waxqabadka u qorshaysan golaha wasiirada cusub. Shirkan oo soconaya 2 maalmood waxaa maanta soo xaadiray dhammaan wasiirada xukuumadda dan qaran. Waxaa sidoo kale ka qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horreyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sharaxay muhiimadda shirka.
Laakiin dowlad la rabo inay dhowr iyo toban milyan u taliso oo weliba il daran, duruufo ku hareeraysan yihiin, abaaro, waayo adag, soo kabanaysa, Lagama maarmaan weeye inay jaanta iyo jiibta isla hesho, qorshayaal wax ku oolana dhigato. Sida aada ogsoon tihiin dhammaantiin, laga soo bilaabo ra-iisul wasaaraha markii la magacaabay ilaa madaxweynaha markii la doortay, howlo waaweyn baa markiiba aynu hore ka galnay. Inta ina sugaysa ee ballaadhanna waad sawiran kartaan. Marka waxaa waajib ah inaynu hadaf guud, aragti guud lahaano. Dowladna sharci ayaa sal u ah, waxa sal u ah siyaasad ay dejiso, waxa sal u ah xeer hoosaadyo iyo nidaam lagu shaqeeyo. Inahaasaynu isla meel dhigaynaa, waynu u weeltolanaynaa hawsha weyn ee hortaalla.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si rasma u furay shirka, waxaana uu sheegay in golaha wasiirada looga baahan yahay dejinta qorshayaal waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa carabka uu ku adkeeyey in muhiimadda shirkan aysan ahayn wada sheekaysi iyo sawirro in la galo, hase yeeshee looga baahan yahay golaha wasiirada inay isla meel dhigaan wajihidda danta qaranka.
Daahfurka kulan wadareedka Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo ah kii labaad ee noociisa ah ay isugu yimaadaan si ay isula lafaguraan una wadaagaan howlaha mudnaanta u leh qaranka iyo hab loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee xukuumadda. Si loo fuliyo baahiyaha bulshadu u qabto adeegyada dowladda, waxaa laga maarmaan ah in ay hay-adaha dowlad dawliga ahi iyo wasaaraduhu isku faham ka yihiin, si dhowna u wada shaqeeyaan. Labada maalmood ee aad ku jirtaan kulan wadareedka, waa in aad dareenkiinna, maskaxdiinna iyo muuqaalkiinnaba isugu geysaan sidii iyo habkii loo hirgelin lahaa howlaha horteminta ule qaranka. Waxaa lagama maarmaan ah in aad maanka ku haysaan in kulan wadareedkani ku soo beegmay xilli ay dadkeennu la daalaa dhacayaan abaaro iyo amni darro isbiirsaday. Kulan wadareedkani kama dhigna damaashaad iyo in xubnaha golaha wasiiradu jawi bedelasho ku jiraan, sawirana wadagelayaan, sheekaysanayaan, ee waxaa looga gol leeyahay in ay wada faqaan, maskaxdoodana tuujiyaan, soona saaraan qorshe hawleed lagu badbaadin karo dalka iyo dadkaba oo ay duruufo adag haystaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe isna khudbad ka jeediyey kulanka ayaa sheegay inay jiraan dad fududeeya weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo guud ahaan waddanka, ujeedadooduna ay tahay sumcadilidda dowladda cusub, loona baahan yahay in wadajir lagu wajaho ka hortagooda, isku xirnaan xukuumadda iyo baarlamaanka ahna lagu dhaafi karo wax walba oo caqabad ku ah dalka.
Waxyaalaha challenge lagu bilaabay dowladdan in sharafteeda lagu dilo, inay shacabkii waxba u qabanaynin horteeda lagu leeyahay sawir ah in la siiyo oo ummadda Soomaaliyeed la tusiyo ayaa maaragtay arrintaas bilaawgeeda ujeedadeedu yahay. Waxaad ogaanaysiin dhaqano badanaa ku dhex jira, waa loo fududaynayaa waxyaalahaas inaad xabad xabad u aragtiina laidinka baahan yahay. Dadka dadkaan caawinayo, meelaha halista tusaayo oo yacni anagana nagu dhex jiro. Xukuumadda waxaan ugu baahanahay magaalada Muqdisho oo caasimadda ugu dhibka badan, guri guri inay ogaato dadku ku nool waxay yihiin inay ogaato, waana fududahay xaqiiqdii. Marka ra-iisul wasaare, adiga xukuumadda waa idin mahadcelinaynaa. Anigu mar labaad mar saddexaad waxaan idin leeyahay, dhinacaanaga waxaan diyaar u nahay in siinid wanaag ah, iskaashi ah, hay-adkaas waajibaadkeed gudanayso inaan u shaqayno diyaar u nahay. Idinka xukuumadda waa hay-adda la rabo siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, xiriirka caalamiga kow dadka maaragtay inay toosiyaan ballanqaadkii madaxweynaha ahaa ee Soomaaliya heshiis ah, caalamkan heshiis la ah, madaxweynaha uu ballanqaaday. Xukuumadda ayaa looga baahan yahay barnaamijkaas 90% cidda fulinaysa waa idinka.
Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalado adag oo ay ka mid tahay abaarta daran ee xilligan ku dhufatay dalka, taasi oo sababtay in gobollada dalka qaarkood macluul ay ka dilaacdo.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Hindiya ayaa shaqada ka ciriday ciidan si lama filaana gantaal ugu riday dalka dariska ee Bakistan. Ciidanka cirka Hindiya ayaa sheegay in dowladdu ay shaqada ka cirisay saddex sargaal oo si lama filaana gantaal ugu riday dalka Bakistan bishii Maaj, dhacdaasi oo ay si degan u maarayeen labada dal ee Hindiya ee Bakistan oo isku haya hubka nukliyeerka. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in dowladdu ay shaqada ka ciriday saddexdaasi sargaal oo gantaalada ay ka fakadeen. Hindiya ayaa markii hore sheegtay in cilad farsamo oo dhacday intii lagu jiray dayactirka joogtada ah ay keentay in saddexdaasi gantaal ay fakadaan.
Gantaalada ku dhacay dalka Bakistan ayaa wax khasaaraha geysan, waxaana labada ciidan ee Hinda iyo Bakistan loogu baaqay in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhac ciidan. Warki ood caawa ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiya waa nageynta.